Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay dagaal gelikii dambe deegaano ka tirsan gobolka Sool ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa wuxuu si gaar uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Fadhiyar iyo Laanxabaal, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay halkaas soo wareen dad shacaba oo ku sugnaa, balse ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo goobtaas ka agdhowaa ay ka difaaceen. Waxaana weerarkaas la sheegay iyo dagaalkaas inay ku dhinteen laba ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka la weeraray ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo reer guura ah, kuwaas oo deegaankaasi ku sugnaa, balse lasoo weeraray. Maamulka SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland weli dhankooda wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo horey deegaano kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee dagaalo xoogan ugu dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaana dagaaladan ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay warbaahinta markaas isku dhaafsanayay hadallo kulul, iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in cid kasta oo kusoo duusha deegaanada maamulka Somaliland ay ka shalaay doonaan, halka maamulka SSC Khaatumo madaxweynahooda uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.